Ayadoo maalinta berri ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidda Carafo, ayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay in la cafiyo dadka ku eedaysan dembiyada kala duwan ee ku xidhan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa madaxweynuhu waxa uu maanta oo ah maalinta sagaalaad ee bisha Carafo waxa uu cafis u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiisyada ku xidhan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Haddaba xeer aliyaha guud ee dowladda Hirshabeelle, Garyaqaan Garaad Axmed Cadow, oo fulinaya amarka madaxweynaha, ayaa akhriyey warqaddaasi ka soo baxday madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ee cafis loogu fidiyey maxaabiisyada kala duwan ee ku xidhan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii May 2026-da, kuna beegan 9-kii Dilxaj 1447, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa cafis madaxweyne. Warqadda referensigeeda uu yahay ama sumadeedu ay tahay DHS/XM/0097/26 ee la qoray 23-kii bishii shanaad 2026-da. Wareegto madaxweyne ku xeraalyaha guud dowladda Hirshabeelle Jowhar, og taliyaha booliska dowladda Hirshabeelle Jowhar, og madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Jowhar. Ujeeddo: cafis madaxweyne. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad farqadiisa sideedaad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay warqadda sumadeedu ay tahay XXIGH/XG0061/2026, kuna taariikhaysan 20-ka bishii shanaad 2026-da, kana soo baxday xafiiska xeraalyaha guud dowladda Hirshabeelle, kuna saabsaneed codsi cafis madaxweyne, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: waxaa cafis madaxweyne loo fidiyey dambiilayaasha hoos ku qoran oo ku kala xiran saldhigyada Jowhar iyo xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne, laguna xukumay 1 sano ilaa 3 sano dembiyo kala duwan oo ay geysteen awgeed. Dambiilayaasha la cafiyey: 1, Saadiq Ibraahim Xasan. 2, Ibraahim Saalax Xasan. 3, Xasan Cali Xasan. 4, Cali Cabdiqaadir Ciise. 5, Deeq bin Cali. Qodobka labaad: xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Mahadsaneed, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, waana saxiixay. Saas ayayna dhaqangal ku tahay. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib xeeralyaha guud ee dowladda Hirshabeelle oo ay weheliyaan taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ayaa waxay wacyigelin u sameeyeen qaar ka mid ah maxaabiistii laga sii daayey saldhigga booliska degmada Jowhar. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah maxaabiista oo ka hadlay cafiska loo fidiyey, isla markaana waxay u mahad celiyeen xeraalinta iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo u fidiyey cafiskani.
Oo ku mahadsan madaxweyne Cali Xuseen Guudlaawe oo maanta na cafay, oo taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bishanaad sanadka 2026-da, iyagoo noo fiiriyay cafiis degda Ilaahay madaxweyne Cali Guudlaawe inoo xilka Ilaah kor u sii qaado. Intaasaan rajayn doonaa insha Allah 100%. Waana mahadsan madaxweyneheyna. Dhibkaas gawaantoobo oo xoogiya ku shaqaysto oo cadkii magaalada ummadda oo masaakiimada magaalo jooga oo ka leexdo banaanka maro, intaasaa leeyahy.
Shacabkeeyuu god baa tahay gabidhasho madaxweyne Cali Guudlaawe, gumaysiga aad ku neceb gardaraha qaadanayna Afrika geeskeeda bari ayuu Rabbi kuu galaday, Rabbigii kuu gaafan iyo mid dheeroo soo gurmaday. Haddaad isqabsanin gacmaha garaadku, haddaad mileen gurnimo halis baa u tahay. Sheekh Xasan Barsanaa u go'ay geesiyaal aan koobi karin.
Ayaa eelkii ugu galay. Madaxweyne, waxaan ku rajaynaynaa inaa mar labaad anugu noqoto madaxweyne. Saad baan ku jeclahay, saad baan kugu qanacsannahay, saad baan kugu faraxsannahay, madaxweyne Cali Guudlaawe. Maasha Allah, magaalada Hirshabelle madaxweyne kalena dooranayno, madaxweyneheena waa Cali, madaxweyne Cali Guudlaawe, insha Allah.
Xasan Maxamuud Wehliye Xasan Xarbeel iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Cabdifataax Arwaax Aadan ayaa dhankooda ka hadlay maxaabiista loo fidiyey cafiskan, iyagoo markaasi hadalladan u jeediyey.
Dadkan waxay ahaayeen afar maxbuus oo ka mid a maxaabiista ku xiran saldhigga booliiska Jowhar oo galay dembiye kala gedisan. Ilaahay mahaddiis, maanta waxaa yimid cafis madaxweyne. Sidaas daraaddeed waxaan dib u soo celinaynaa waano iyo la dardaaran aan siinayno. Waxaan idinka codsanayna, dembiyadaa gasheen waa ogtihiin, dadka reer Jowhar ha gasheen. Maanta madaxweynuhu wuuda cafiyey. Waxaan soo jeedinayaa inaadan mar dambe xabsigan kusoo noqonina. Haddii aad ku soo noqotiinna, waxaad heli doontiin kaad soo marteen oo bilaa cafis ah inaad dhammaysatiin. Intaasaan ogolaan.
Dhankii ugu dambayntii, xeeralyaha guud ee dowladda Hirshabeelle Garyaqaan Gareed Axmed Cadow oo qaatay hadalka ayaa la hadlay maxaabiista ama dadka loo fidiyey cafiska, wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmahan khayrka badan ee munaasabadda ciidda Carafo sii daayey ama cafis u fidiyey maxaabiisyada kala duwan ee ku xirnay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, waana qaar ka mid ah maxaabiisyada ku eedeysan dembiyada fudud.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Nabi Maxamed sal alay saxbihi wasalam. Maantay waa runtii maalin weyn xag Allah subxaana wa tacaalana waa ku weyn tahay. Waa maalintii Carafo la taagnaa, ummadda xujaayadda Soomaaliya, xujaayadda Islaamka oo dham ay taagneeday. Sidaas darteed madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu cafiyey shan xubnood oo ka tirsan dadka ku galay dembiyada yaryarka ah, sida tuugannimada, burcadnimada. Afarna waxay ahaaday Jowhar ayaa laga cafiyey, saldhigga Jowhar ayay ku xiraayeen. Hal qofna waxaa laga cafiyey, madaxweynuhu ka cafiyey Beledweyne. Sidaas darteed maanta waxay hor taagan afartii xubneed ee uu madaxweynuhu cafiyey. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka inaad noqotaan, aadan noqonna caadaystayaal. Caadaysta, qofku hadduu dembiga caadaysto mar kasta oo dembigiisa mar kasta ku soo noqnoqdo, dembigu waa u kordhayaa. Madaxweynaha ayaa haddeen soo cafiyey, bacdallaahi Ilaaha cafiska bixiy subxaana wa tacaala, laakiin madaxweynihii mas'uulka ka ahaa Hirshabeelle ayaa ina soo cafiyey. Wuxuu adinkan lafteeda in aad maxay ahaaday cafiskaas dadkii u helay maxay ahaaday ayaa ka mid noqoteen, maxay ahayd fursad u helay, fursad fiicana Ilaahay ina siiyey. Haddeer kabacdi in ku laabataan ma rabno. Xabsi wuxuu yahay waa taqaaniin, waa aragteen, muddaad ku jirteen. Mid kale haddaad soo gashaa waa labalaabmaysaan, saas u ogaada. Sababtoo dhallinyaraa tihiin, inaad shaqaysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey lixdiin lixaad waa dhammaystiran tahay. Qof muxuu ahay camaha kuma jiro dhala, qof dhegala inu kuma jiro, qof lugla inu kuma jiro. Dad waxaad tihiin dhallinyaro ah, shaqaysta. Kasab xalaal ah ayaa wax lagu ayaa maxay ahayd inay fiican, kasabka xalaala ah raadsada. Laakiin ummadda bini aadamka ah wixiisa aad dhacdaan ama aad maxay ahayd aad turufaysaan, waxa Ilaahay raalli kama ah. Waa aragteen xabsi hadduu wanaagsan yahay, haddii kaleeta waa ku jirteen muddo. Haddeer haddaa ku soo laabataan, tan haddeerna idinka cafiyey iyo midda dambeetaba waa laabalaabay noqonaysaa. Marka iska ilaaliya arrintaas. Kolley insha Allah waa wixii oo muxuu ahaay waxaan waraysan doono muxuu ahaay wariyaasha. Marka waxaan u mahad celin doontaan insha Allah haddii Ilaah idmo, bacdallaahi qof dadkii soo cafiyey. Wabillahi tawfiiq.